Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan leh, idilkiinba meel weliba aad joogtaan iyo si walba oo maqalbaahiyaha iyo muuqaalbaahiyaha Hiiraanweyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii toddobaadlaha ee Kedis. Aadaan oo kale ayaad daawataan, sidoo kale aad dhegaysataan. Barnaamijkan waa barnaamij su'aalahan bulshada ku weydiino, aan mikrofoonka la dhex qaadi doono. Bulshada ku nool Beledweyne ayaan mikrofoonka la dhex qaadi doonaa, su'aalo dhowr ayaan weydiin doonaa. Ka bogasho wacan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Soo dhowow saaxiib, marka hore magacaada adigoo noogu bilaabay.
Waa dhowahay. Anigoo magacayga waa Barre Garaar oo magacaygu saxan uu yahay Barre Nuur Cusmaan.
Aad aa umahadsantahay Barre, waan ku soo dhaweynaya. Waxaad ku soo dhawaataa barnaamij Kedis ee TV Hiiraanweyn. Su'aal in lagu weydiisada waa aragtaa?
Waxaan u arkaa si fiican, waana ka jawaabi doonaa insha Allahu.
Intaana Barre su'aashaada u guulgudin ka hor, noloshaada wixii kuula yaabka badnaa ama kugu farxadda badnaa ku soo maro, dad ku daawanaya, dad ku dhegaysanaya, maxaa ugu sheekeyn kartaa?
Waxaan ugu sheekeyn lahaa dhallinyartan maaragtahay lacag marayso inay ku soo leexato ee barnaamijka maaragtahay lagala qayb qaadato.
Wixii kuula yaabka badnaa noloshaada soo maro?
Waxaa igula yaabka badnaa noloshaydii soo maray, waxaa igula yaabka badnaa noloshaydii soo maray, wallah ma aqaan taas.
Wixii kugu farxadda badnaa noloshaada soo maro?
Waxaa igula farxadda badnaa noloshaydii soo maray caafimaadkayga taam waa.
Taa ayaa farxad ku ah.
Haa.
Allah kuu siyaadiye caafimaadkaada. Su'aashaada waxay u dhacaysaa sida tan: waxaa lagaa doonaya inaad sheegtid dad muslim ah balse aanan isduugin.
Dad muslima balse aan isdoori, soo maha?
Isduugin.
Isduugin.
Haddii ay dhintaan.
Dad muslima aan saan isduugin, ma aqaan taas. Taas wallahi kama jawaabi karo.
Haddii aan ku bedelo su'aalsha waa xiraale, waxaa lagaa doonaya inaad sheegtid wax soconayo balse lugo aan lahayn. Way soconayaan, wayna istaagayaan, balse lugo ma laha.
Taas waa goodka.
Ku celi.
Waa goodka, ma maska saa u taqaanid.
Aadaa umaadsantahay, maada ka jawaabin. Maxaa jeclaan lahayd in lagu soo kordhiyo barnaamijkan?
Ayaa caanoodka mee waye waxaan looga lahayn.
Maada ka jawaabin su'aasha, sida saxda ma u sheegin. Maxaa jeclaan lahayd barnaamijkan lagu soo kordhiyo?
Barnaamijka lagu soo kordhiyaa intaas u ogayaa barnaamij intaa ka jawaabi lahaa.
Aadaa umahadsantahay. Marka hore soo dhowow, magaca inoogu bilow.
Cabdullaahi Maxamed Xuseen.
Cabdullahi, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Cabdullahi, sidee u aragtaa inay qayb aa ka noqoto barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn?
Si fiican oo wanaagsan.
Aad aa umahadsan tahay. Barnaamijka bulshada ayaa su'aalo lagu weydiiyaa. Intaana su'aasha guda galin ka hor, Cabdullaahi, wixii noloshaada kugula yaabka badnaa ee kusoo mara ama kugu farxadda badnaa ee kusoo maro, dadka ku daawanaya kuwa ku dhegeysanaya, maxaa ugu sheekeyn kartaa?
Si fiican, waxyaabo badan ay soo maray noloshayda oo ku saameeyey, oo farxad leh ama farxad darro leh, oo guul leh ama guul darro leh. Waxay ugu yaab badneed markii aan dadka aan ahay oo tacbatada ah oo beeraleyda ah, markii aan beer aan tacbay oo basal aan saaray, basashii hal habeen biibaxa ku fadhiisatay. Yaa meeshaan faa'iido ka sugaya khasaare degdeg, aniba nafayga meel aan u maraba noloshiitaan waay xiriir ay gasho. Waxaad iisoo gurmada meesha iga qabtan ayna jirin, aniga iyo biyaha aan daalaa dhacno. Yaa marka ugu yaab badnaad marxalada.
Taas waa wixii kugu yaabka badnaa ee noloshaada kusoo maro, balse wixii kugu farxad badnaa ee noloshaada kusoo maro, dadku daawanaya, maxaa ugu sheekeyn kartaa?
Waxay igu farxad badnaaday markii aan $10 intaan meel geliyey aan boqolaal doolar aan ka helay oo Ilaahay iga siiyey. Faa'iida igu badnayd, igu farxad badnayd markaas ay ahayd.
Waa tahay, su'aasha aan gudagalaynaa. Su'aashaada waa su'aal iska halxiraale, waxay u dhacaysaa sida tan: wax lugo leh su-aashaada waxay u dhacaysaa, waa halxiraale, sidaan u dhacaysaa: wax soconaya balse lugo aan lahayn. Waa soconayaan, waa istaagayaan, lugana ma laha.
Sida waa bahalaha xagga buuwa.
Waa wax soconaya ifaan, wax soconayo balse lugo aan lahayn, Way soconayaan waxa waana istaagayaan, balse luga ma lahan.
Ma aqaan, waa ma garanayo aad iyo aad.
Aad u mahadsan. Maxaa jeclaa lahayd barnaamijka lagu soo kordhiyo?
Waxaan soo kordhinayaa in ummadda la baraarujiyo, dadka su'aalada la weydiiyo, fikrada la weydiiyo, ka jawaabaan.
Aad u mahadsan. Soo dhawow marka hore saaxiib, magacaada adigoo noogu bilaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Nuur. Halkaas.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ku soo dhawow barnaamij Kedis TV-ga Hiiraanweyn. Su'aal in lagu weydiiyo sida u aragtaa?
Sida waxaan haddaa oo garanaa ka jawaaba insha Allah.
Aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha intaa u gudagana ka hor, Cabdiraxmaan, noloshaada dib ugu laab, wixii kuula yaabka badnaa ama kugu farxadda badnaa kusoo maro, daawadayaashii dadka sidoo kale dad ku dhegeysana maxaa ugu sheekeyn kartaa?
Wallaahi farxad badan waana soo martay, dhib badanna macnaha waana soo mar, dhibka Ilaahay naga qabto, balse micisi marka dhalinyaro tahay wax badan waa arkaysaa.
Soo dhawow marka hore, magacaada adigoo noogu bilaabay.
Waa dhowahay, magacayga waa Cali Mama Xuseen, ku magac dheer Cali Barwaaqo.
Aad aa u mahadsantahay Cali. Barnaamijka Kedis ee TV-ga Hiiraanweyn inaad su'aalaha ka qayb qaadato sidoo u aragtaa?
Aad u weyn, waa wax lagu farxo maasha Allah, waana ku soo dhawaayay in la weydiiyo su'aalahana waa qabaan, waa la weydiinaya.
Aad aa u mahadsantahay Cali. Intaana su-aasha u guda gelin ka hor, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo wax ku saabsan noloshaada, wixii kuula yaabka badnaa ee noloshaada soo mara ama wixii kugu qosolka badnaa ee noloshaada soo mara aad xasuusato, dadka ku daawanaya dad ku dhegeysanaya maxaa ugu sheekeyn kartaa?
Wallaahi niyo wax aan noloshayda soo maray wax hadda inta lagu soo koobi karana maahan. Haddeertaan haddii la dhaanayo waa ka sheekeynaana lagama gaaro, inta ka xasuustana ma yaro.
Hal iyo laba wixii kuula yaabka badnaay oo iminka maskaxdaada ka go'in, xusuus weyn kugu reebay, ama farxad ama murugo midkoodba.
Wallaahi taas kama sheekey kara baniyo.
Walahi su-aashaan gudagalaynaa. Su-aashaada waxay u dhacaysaa sida tan, waana hal xiraalo, dhagaha fur. Waxaa sheegtaa dad muslin ah aanan isduugin.
Dad muslina
Aanan isduugin.
Dad muslina aan isduugin, hinduuga meta ya hindida maahan. Dad muslin ah aan isduugin, wallaahi ma garanayo, ma lii bedeli karaa?
Waa ku bedelaa.
Hay.
Haddii aa ku bedelo, waa isla su'aal kale oo xirxiraale ah. Waxaa lagaa rabaa wax soconaya sidoo kalena istaagaya aanan lagu lahayn.
Wax soconayo dana istaagayo dana aana lagu lahayna, makasaayo wallah, makasaayo. Wax soconayo dana, ku soo celi, ku soo celi.
Wax soconaya haddana istaagaya balse lagu aan lahayn.
Wax soconayo haddana istaagayo aana lagu lahayna, maska.
Aada umaastaa, maada ka jawaabin. Sidoo maxaa jeclaan lahayd barnaamijka lagu soo kordhiyo?
Wallaahi su'aalaha waa kidiska, waa la yaab waaye insha Allah, waana wax maskaxda furfurayo, saan ummadda bere reer Beledweyne saana loo sii dhex wado saan waa.
Waxaa jeclaan lahayd barnaamijka in lagu soo kordhiyo, maxaa lagu biirin kartaa?
Si su'aalahan oo harxilaarayaasha kidiska oo qofka maskaxdiisa rogayo saana loo sii wada dhiila insha Allah.
Aada umaadsantahay. Soo dhowow saaxiib, marka hore adigoo magacaada noogu bilaabay.
Anigoo magacayga yahay Cumar Cabdi Yuusuf.
Cumar, waan ku soo dhaweynayaa. Diyaar muu tahay inaad qayb ka noqoto barnaamij Kedis iyo TV Hiiraanweyn?
Diyaar waa ka ahay, haddaa wax ka qaadanaya.
Waa tahay. Intaana saaxiib su-aasha guda gelin, noloshaada wixii kugu yaabka badnaay, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, wixii kugu yaabka badnaay iyo wixii kugu qosolka badnaa iyo wixii kugu farxadda badnaa kusoo maro, dad ku daawanaya ku dhegeysanaya maxaa ugu sheegay?
Wallaahi haddaa isku dayo su-aashaas, weligay ma arag waxay dhigo waxaa la yaaban maba arag.
Waxaa ku farxad geliya xitaa?
Haa, waa laga yaabaa waxay farxad geliyeen inaan arkay, maalin walba waa arkaa umalaynaa, laakiin
Hal ama laba wax ka mid ah noloshaada qalbigaaga ka goyn, maxaa dadku u sheegtay?
Wallaahi wax surprise waa jiraan, no maada ma sheegi karo, laakiin adi waa jiraa adi wax farxad geliyey.
Waa tahay, su-aasha aan gudagalaynaa saaxiib. Su-aashaada waa su-aal xirxiraale ah, waxay u dhacaysaa sidii tan. Waxaa lagaa doonayaa inaad sheegtid wax qarnigii hal mar ku soo maro, daqiiqadiina laba jeer ku soo maro.
Wax socoli.
Wax qarnigii ama shay qarnigii hal mar ku soo maro, daqiiqadiina laba jeer ku soo maro.
Daqiiqadana laba jeer ku soo maro.
Qarnigiina hal mar ku soo maro.
Su-aashaas qarniga hal mar oo soo maraa, daqiiqadana laba mar, daqiiqad walba waxaa waaye nafta u malaynaa.
Maada sheegin, isku dagaada maada ku guulaysan. Su'aal kale aan ku weydiinaa.
Su-aasha kale waxay dhacaysa sitan: waxaa sheegtaa wax dad markay dhintaan aynay isduugin, waana dad muslimiin, markay dhintaan isma duugaan.
Ayaka waaba dhinteen, waxay isku duugaan horta. Waaba dhinteen, miid waaba. Dadaa duuga leh.
Muslimiin markay dhintaan isduugin, xitaa dadkaas ma duugaan.
Ayakaba isduugin. Maya, qofku uu dhintay waa si isma duuga.
Faan isku day, dad markay dhintaan qaarkood kale xitaa hadday nool yihiin ma isduugaan.
Waa sax, qofku uu nool yahay ma isduugaaye.
Markay dhintaan.
Ay dhintaan ma isduugaaye. Notas maaqa oo jirta.
Maxaa jeclaan lahayd in barnaamijka lagu soo kordhiyo?
Wallaahi wax badan iyo inaan kusoo gudbiyo, kusoo wax badan inaan ka hadlo, laakiin maanta kama hadli karo waxaas.
Aad waa mahadsan.
Hay hadal.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jecelnahay in halkaa kusoo afmeero barnaamijka su'aalaha bulshada aan ku weydiinanay Kedis. Dabcan dadka ku dhaqan Beledweyne su'aalo dhowr ayaan weydiinay, balse way ka jawaab waayeen. Haddii aan su'aalahaasi bulshada daawanaysa u iftiimiyo, waxay u dhacaysaa sidatan: su-aashii koowaad, waxaa sheegtaa wax soconayo balse sidoo kalena istaagayo balse aan lagu lahayn. Shaygaasi waxaa lagu magacaabaa waa saacadda. Su-aashii kale ahayd oo aad dabcan bulshada ka jawaab waashay, dad muslimiin aan isduugin, su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa dumarka. Su-aashii kale bulshada aan weydiinay ay ahayd wax qarnigii hal jeer ku soo maro balse daqiiqadii laba jeer ku soo maro. Su-aashaasi jawaabteeda iyadana waxay noqonaysaa waa xarafka qa. Gebyaan beta ayaan kusoo afmaraya barnaamijka Ingiriis aad daawanayseen. Cabdinajiib Isaaq Cusmaan ayaan ahay. Daawadayaal, waxaa barnaamijka kaamirada inaga kaabaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Nabadgelya.